Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada wararka dhinaca duleensiyada dunida oo dhan dabcan waa 17-kii bishii Agosto 2021. Wararka xogaha dhinaca duleensiyada gaanka ganaca caalamka oo dhan, daawashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, isla markaana ugu horreysiiye Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo soo kabasho xooggan oo dhinaca dhaqan dhaqaalaha ku jira, isla markaana u eg mid ka mid ah dalalka dunida hadeerta soo xakakumaya, kadib markii ay heshir yimaadeen qorshe meesha lagaga saarayo ku tiirsanaanta dalka shidaalka, ayaa kor loo qaaday wax soo saarka dalagyada beeraha. Markii ugu horeysana waxaa dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in ay isku filnaansho dhinaca cuntooyinka uu dalku gaadhay, oo nooc kasta cunto, qudrad, cagaar iyo macaan iyo noocyada kale ee la kariyo cuntada ah ee lagu kariyo cuntada, sida baradhada, basasha, toonta, waxyaalaha lamidka ah iyo yaanyada, sidoo kale noocyada kala duwan ee fruitska, waxyaalaha khudradda la cuno, timirta ay ugu horeyso oo ay kamid tahay, dabcan ay kamid tahay cambaha, babayga, waxyaalahaas oo dhan ay yihiin dalku mid isku filaansha ka gaadhay. Hase yeeshee dhinaca hilibka guduudan iyo waxyaalo qaar ka mid ah ayaa layidhi cuntooyinka uusan ka gaadhin. War qoraal ay soo saartay waaxda wasaaradda cuntada iyo deegaanka ee dalka ayaa waxaa lagu sheegay in wax soo saarka timirtu uu dalka marayo 11% oo 100% uu dhaafay xitaa, halka la sheegay in digirta ama waxa loo yaqaano cambuulada saa u taqaanid 16% wax soo saarkeeda uu marayo, iyo weliba waxyaalaha kale cuntada baalka leh ee kale ee lamidka ah, halka la sheegay cuntooyinka badda, cuntada badka, seafoodka waxa loo yaqaano, sida shrimpka oo argoosatada dabcan iyo kalluunka ama fishka ama si malayga dhaho, isagana uu marayo 5%. Waxaa sidoo kale la sheegay in ukunta ama beedka doorada laga suubiyo ama laga sameeyo digaaga isaguna kor loo qaaday wax soo saarkiisa. Baradhada, basasha, cambaha iyo qudaaraha kale oo dhan ayaa heer sare ee dalku ka gaadhay wax soo saarkiisa. Wax soo saarka kale ee dalku uu meel ka gaadhay waxaa kamid ah sida waxyaalaha muhiimka ah ay kamid tahay markaasi cambaha, dabcan canabka iyo khudaarta kale noocyadeeda kala duwan, iyo adoo la sheegay in hilibka cas ama hilibka guduudan kaliya uu 41% dalka u haysto, 60% 59 ay ka dhiman tahay, taasoo la sheegay in xoolaha wadanka uu ku yaryahay. Laakiin waxaa wadanka lagu dhawaaqay inuu wadan yahay isku filan cunto ahaan, oo cunto banaanka inuu kasoo gato kaliya uu u baahan yahay dhowr nooc oo cuntooyina: hilibka guduudan oo ay Soomaaliya aada uga soo gada jireen, sidoo kale mooska oo aada ugu yar 4% kaliya ah, iyo sidoo kale cabitaanada ay kamid tahay liin macaanta ayay sheegeen inay u baahnaa doonaan, ayadoo la sheegay sidoo kalena in kalluunka qaybo kamida, gaar ahaan kan salmonka la dhaho, ay u baahnaa doonaan, iyo noocyo kale oo waaweyn sida ay sheegayaan. Laakiinse guud ahaan dalka uu sameeyey horumar aada u weyn. Ninka dhalinyarada ee dalkaasi xukuma, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxa uu ku foogan yahay inuu sameeyo isbedelo la taaban karo. Dhanka kalena Sacuudiga warkiisa aan israacinne, dalka Yaman siyaasiyiinta sarsare iyo xildhibaanada caanka dalkaasi ka ah, xildhibaanka caanka ah ee u hadla inta badan dhibaatooyinka haysta ka hadla dadkiisa, kana tirsan dowladda la aqoonsan yahay Sacuudigu taageersan yahay, ayaa waxa ugu baaqay boqortooyada Sacuudigu inay ka noqoto go-aankeeda ay ku doonayso inay dadka xoogsatada ah ee reer Yaman ay dalkeeda xoog uga soo buriso. Isagoo barta Facebooka qaatay ayaa xildhibaanka caanka la yihahdo Cali Almamari waxa uu ugu baaqay boqortooyada Sacuudi Arabia inay ka noqoto hilaadinta iyo qorshayaasha foosha xun ee ka dhanka ah dadka reer Yaman, isagoo ku dhaliilay dowladda dabadwareega ee degan magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, dowladda baxsadka ah ee madaxweyne Cabdirabu, in ay gebi ahaanba ku fashilantay xataa in ay iska daa dadkii gudaha ay dadkii dibadda la joogay ee masasho ay ka caabiso dowladda. Dhowaan warbixino ay dusiyeen qaar ka mid ah wakaaladaha Carbeed ee iyagu madaxa bannaan ayaa waxay sheegeen in gobollo dhowra oo ka mid ah dalkaasi amar lagu siiyey guddoomiyaashooda inay diyaariyaan qorshe saaris ama buris ah, sida gobolada Jaysaan, gobolka Casiir, gobolka Baha iyo gobolka Najraan. Waxaana laga codsaday in dhammaan qurba joogta shaqaalaha sharciga ah ee dalka reer Yaman kasoo jeeda oo la aaminsan yahay inay gaarayaan 800,000 oo qof dalka laga saaro, dibna lagu celiyo dalka Yaman. Hase yeeshee waxa uu leeyahay xildhibaankani, waxa uu leeyahay labada dal inkastoo ay mararka qaarkood ay isku dhacaan, dhibaatooyinna ay jiraan, mar walba waxa ay yihiin labada dal ee ugu cilaaqaadka wanaagsan dalalka Carbeed, oo la eego inay dun wadaag iyo ood wadaag leeyihiin, dhaqan iyo guur iyo abtinimona ay ka dhexayso, sidoo kalena ay jirto marxalado mararka qaarkood ay wajahaan sida tan oo kale. Waxa uu ka digay in hadeer haddii dadkaasi lasoo celiyo ay imaan doonto in xaalad dalkaasi ay sii xumaato. Dowladda markaasi ayuu ku tilmaamay iyadoona dabad wareega gebi ahaanba inay tahay dowlad go'doonsan Oo aada iyo aada u foolxun, taasoo go-aansatay, ayuu yidhi, inaysan waxba u qabanin dadkeeda, xataa kuwa la jooga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana baaq ayay u dirtay Taalibaan, waxayna ku baaqday in dhammaan dhinacyada Afghanistan oo dhan ay isku keento. Sacuudiga wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ama dowladihii ugu horreeyey kala baxa saraakiishooda dhinaca diblomaasiyiinta dalkaasi, balse war qoraal ay barta Twitterka soo dhigtay ayay sheegtay inkastay dowladda sheegtay Sacuudigu inay ammaan siinayso, islamarkaana aysan doonayn inay farageliso arrimaha gudaha dalka Afghanistan, haddana waxay ugu baaqday Taalibaaniyiinta in ay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadka reer Afghan, islamarkaana ay isku keenaan dadka. Waxayna sheegeen inay mar walba doonayaan in xaaladda dalkaasi ay noqoto mid sida ugu rasaa badan loo xalilo. Si dhanka kalena waa wararka Afghanistan baynu dib ugu noqonay, daawashana qiimaha leh waaweynaa. Iyadana dowladda dalka Bakistan ayaa golaha militariga, golaha amniga qaranka ee dalkaasi shir degdeg isugu yimid, maadaama ay saameyn ku leedahay arrimaha ka soconaya dalka Afghanistan. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, saraakiisha ciidanka qalabka sida sarsare waxa ay sheegeen ama ammaaneen go-aanka Mareykanka uu ciidamadiisa kaga rartay halkaasi. Waxaana kamid ahaa dadka halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Cimraan Khan oo sheegay in ay muhiim ahayd in halkaasi laga saaro dhammaan, ayuu yidhi, ciidamada ka yimid Mareykanka iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO maadaama halkaasi ka tageen. Shirka uu gudoomiyey Cimraan Khan waxaa ku sugnaa taliyaha awoodda badan ee ciidanka qalabka sidee dalkaasi, sareeya gaas Qamar Jenaraal Qamar Javed Bajwa, iyo madaxa guud ee hay-adda kakan ee ISI, Jenaraal Faiz Axmed, iyo saraakiil sarsare. Dhammaantoodna waxay ugu baaqeen dhinacyada Afgaaniyiinta in ciidda Afghanistan aysan noqonin meel loo isticmaalo in dal kale laga xumeeyo. Waxay sheegeen inay taasi ay tahay mustaqbalka ugu wanaagsan, halka dunidan ay ugu baaqeen inay Afghanistan marakan u baahan tahay taageero hiil iyo hoo ah oo ah in dalka dibdhiskiisa laga qayb qaato iyo in farafaraynta iyo faragelinta duulamada shisheeye laga daayo. Hadeer waa waqtigii ay dowladaha caalamiga ah caalamku isku imaan lahaayeen, islamarkaana ay arrimo dhinaca nabadgelyada iyo siyaasadda ah ay dalkaasi ka taageeri lahaayeen, joojini lahaayeen waxa kasta oo faragelin keeni karaya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka soo baxay ama halkaasi ka soo baxay. Waxaana dabashana qiimaha leh aan qodobkan kaga tegayaa iyaduna isla Taalibaan iyo Afghanistan ku saabsan. Ruushka iyo Shiinaha, Turkiga iyo dabcan dalalka ay kamid yihiin Iran ayaa waxaa la sheegay inay qarka qaarna ay ku dhawaaqeen, qaarna ay qarka u saaran yihiin inay aqoonsadaan imaaradda islaamiga ah ee dalkaasi ka hirgashay, sida uu qorayo wargeyska The South China Morning Post la yiraahdo ee afka dheer ee dalkaasi taageera dowladiisa loo yaqaano dowladda hanti wadaagga ah. Ayaa waxa uu sheegay dalka Shiinaha ayaa wuxuu sheegay inay muhiim ay u eg tahay sababta Shiinaha iyo Ruushka ay safaaradahooda u yihiin kuwa shaqeynaya, halka sidoo kalena Iran iyo dalka la yiraahdo Turki iyaguna ay safaaradahooda caadi iska yihiin, halka dunida inta kale khalkhal weyn ay gashay saraakiishoodii iyo waliba diblomaasiyiintoodii, walow Taalibaan ay ugu baaqisay inay isdejiyaan, dalkan ay ku nagaadaan, isla markaana ay shaqooyinkooda caadiga wataan, safaaradaha oo dhanna loo diray ciidamo ilaaliya oo ka ilaaliya in la biliqaysan inaan la biliqaysan. Wargeysku wuxuu sheegay in isagoo soo xiganaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, haweeneyda la yiraahdo, waa dalka Shiinaha haweeneyda la yiraahdo Hu Xian, inay tiri: "Waxaanu mar walba rabnaa in aanu dadka reer Afghanistan waddada ay raaceen anagu raacno." Mar walbana waxay sheegeen inay dalkaasi ay tahay mar walba mid u furan dowladda islaamiga ah, xataa hadday halkaasi ka dhalato, annagu waxaan u nahnay mid la shaqeynaysa, ayaa laga soo xigtay haweeneydaas oo sheegtay. Dhanka kalena dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay iyadoona inay saas sameynayso. Warwareyn ka imaanaysa dalka Turkiga iyo saraakiil ku agdhow ayaa la aaminsan yahay inay aaminsan yihiin in Taalibaan dowlad ahaan loo aqoonsado. Dhanka kalena sarkaalka sare ee arrimaha dalka u qaabilsan Afghanistan dalka Russia, Samir Kabulov, ayaa waxa uu yidhi: "Ruushku ma jiro wax cilada uu ku qabo la shaqeynta. Waxaan hadeerto wadahadalla kula jirnaa Kaabuul gudaheeda Daalibaaniyiinta, waxaana la leenahay cilaaqaad wanaagsan. Safaaraddanadiina waxay u shaqeynaysaa sidii awal bay u shaqey jirtay iska caadiga ahayd," ayaa la sheegay. Dalalkan ayaa haatan waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo durbaba ku kala hororsanaya xaaladda dalkaasi inay si wacan ay u darsaan. Qodobo kale aynoo hadhay dabashana qiimaha leh oo ay ka mid tahay arrinta ciidamadii dalka Turkiga mustaqbalkoodii iyo arrintii Turkiga go-aan cusub oo ka gaadhay halkaasi ayaa ka mid ah, iyo qodobo kale. Ee qeybta saddexaad waxaan kaga tegayaa qodobka dabcan ugu dambeeya, wuxuu noqonayaa dowladda Morocco ayaa waxaa looga digay in aysan Israa'iil kusoo hirgeyn Algeria. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa sheegay in ay Morocco wado qorshe ay doonayso in ay Israa'iil kusoo jiido dagaal ay la gasho Algeria. Algeriana waxay sheegtay in ay sanka jabi doonto Israa'iil iyo Moroccoba labadaba. Nasir Baruta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxa uu wadaa, waa wasiirka arrimaha dibadda Morocco, gardarooyin uu doonayay inuu Bariga Dhexe u isticmaalo saaxiibtinimada foosha xun ay la samaysteen Israa'iiliyiinta, in ay sameeyaan waldo khaldan ay afka u saaraan oo khatar badan Israa'iil oo ay ka hor keenaan Algeria. Algeria waa khatar buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ay haba yaraatee Rabaad iyo Tel Aviv aysan ismehersigoodu uusan noqon doonin mid haba yaraatee Algeris ay ka macaashaan.
Waxa uu ka digay socdaalkii ugu dambeeyay Yair Lapid, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, uu ku joogay toddobaadkii hore magaalada caasimadda waa dalkaasi Morocco, in laga shaqeeyo keliya sidii loo dhibaatee lahaa, ayuu yidhi, dalka iyo dadka reer Algeria. Waxaase uu ka sheegay wasaaradda arrimaha dibadda hadalka ay soo saartay in walaacoodu uu yahay mid ficil noqon karaya. Dowladda dalka Algeria ayaa kamid ah dalalka ugu tutudharoon dhinaca military iyo siyaasadeedba ee dalalka caalam islaami, gaar ahaan kuwa Carbeed. Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqatay.